Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooyo iyo Kalsan, oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbina ama aad kala socotaanba stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Afkeenoo erge ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada iigu daran, intay iilii qoday ee aastaa warbaahintuna. Aqoon-yahankii ma oga inuu arxdiya intaa oofaha i jibin. Abwaankii aamusyo ma arka urkutaaladiiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qaba ma dhaho ahey iyo waa ahey, maxaan u malraagay iyo dadkayga u ee tirsanayaa. Waa hagaa, kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna iyo toddobaadkan. Toddobaadkii hore waxaa barnaamijka aanu idinku soo gudbinay Allaha u naxariistee abwaan halla abuurihii weynaa Xasan Sheekh Muumin, oo qaar ka mid a heesihiisa kuwa la yaab kale halkan aan barnaamijka idinku soo gudbinay. Toddobaadkanna waxaan barnaamijka ku eegayaa Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed kuwooda safka hore ku jira iyo heesa uu leeyahay, gaar ahaana kuwa aan anigu isleeyahay haddii tartan la gelin lahaa mar walba kaalinta koowaad ayay geli lahaayeen. Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa 1940-kii. Cabdiqays hal abuurka Soomaalida ama maansayahanka Soomaalida waxa uu kaga jiraa safka hore kuwiisa ama kuwooda ugu sii horeeya. Waxaa intaa u dheer, Cabdiqays waa heesaa oo heesaha waa uu qaadaa oo codkiisa ayuu ku qaadaa, laxankana isaga ayaa raaciyo oo waa laxamiiste. Xagga muusigana kamanka ayuu kaga daryaamiyaa ama kaga dhawaajiyaa, isaga oo gacan aada u macaan oo aan laga caajisin dhegaysigeeda si la yaab leh ugu garaaca kamanka. Laxamiistana weeyaan oo codadka ayuu heesaha raaciyayoo isaga uma baahna laxamiiste kale badanka oo inuu heesihiisa ugu raadiye, gaar ahaana kuwa uu isagu rabo in uu qaado isaga ayaa samaysta oo laxanka iyo codka iyo kamankaba intaba isaga ayaa isu sameeya. Amaba waxaan odhan karaa dee waa koox dhan oo keligii isaga ayaa isugu filan oo cid kale uma baahna, cidda ka duubta oo keliya ayuunbuu markaa u baahanayaa. Waa hagaag. Cabdiqays waxa uu sameeyey ama alifayba riwaayado badan oo ay ka mid tahay riwaayadda uu kula magac baxay Cabdiqays, oo ka mid ahayd kuwiisii ugu horreeyey lagana dhigay magaalada Jabuuti. Riwaayaddaas oo lagaga hadlayey jacaylka Qays iyo Leyla, taasi oo dhalisay dabeedna Cabdiqays inuu naanaystaasi Cabdiqays ee caanka iminka uu ku yahay uu kula baxo riwaayadaasi. Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays heesaha uu sameeyey oo aada u fara badan ma soo qaadi karno barnaamij iyo laba iyo saddexna midna laguma soo koobi karo, laakiin kuwa aan maanta ka doorbiday ayaan barnaamijka idinku soo gudbinayaa. Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays toddobaataneeyadii horaanteedii ayaa waxa uu sameeyey hees aada loo jeclaystay oo uu kaga hadlayo adduunyadu waxa ay tahay, adduunyay maxaa tahay. Waxa uu markaasi isbarbar dhigayaa oo heestaasi uu kaga hadlayaa adduunyada kol inay macaan tahay, kolla ay khadhaadh tahay, midna aan lagu waaraynin. Oo markaasi haddii aad wanaag hadda aad ku sugan tahay, berri laga yaabe xumaan in ay kaaga dambayso. Oo markaasi sidaa waa Soomaalidu ay u tiraahdo, adduunyo waa hooska labadiisa gelin, ayaa marna macaan iyo khadhaadh labadaba midna aadan ku waarayno, waa ay kala dambeeyaan. Hadduu macaan ku horeeya waxaa laga yaabaa inuu khadhaadh ku dambeeyo, hadduu khadhaadhkeedu ku horeeyana waxaa laga yaabaa macaankeedu in uu ku dambeeyo. Heestaasi Adduunyoy Cabdi Aadan waxa uu sameeyey sidaasaan sheegay toddobaataneeyadii. Waxaa heestaasi ay ku bilaabanaysaa: xigsimaha daruurtiyo mar buu xaysku hooraa, nimcoy lagu xasuustaa, marbaa xaaluf iyo boodh abaar laysku xiiraa, dadku xagal wareegaa.
Xumaataa. Xidigaha isdoorsho adduunyoy, ninkii xoolo lahaan jiray adduunyoy, mar buu xaabka qaataa xigsadaa asaagii adduunyoy, adduunyoy xaalkaabe. Waa sidii aan sheegayoo waa macaanka iyo khadhaadhka midna aan lagu waarin oo labaduba ay isbedelayaan. Marbay daruur roob kuu da'aa, barwaaqada heshaa, balliyadu kuu buuxaan, dhulka doog badan ka soo baxa, xooluhu ay kuu dararaan, caanaha aad ka dhegertaa, subag aad lulataa, sixinka meel walba uu ku yaalaa, dhayda la daadiyaa. Marka la waayo wax cabba, haddana maxaa xiga? Marbaa xaaluf iyo boodh abaar la isku xiiraa, dadku xagal wareegaa, xumaataa. Waa sidaasoo waa adduunyadu, waa sidaa weeye. Ninkii xoole lahaan jiray marbuu xaabna waayaa xigsadaha asaagii, gacmo madhan ay u soo baxdaa. Imisaa la arkay dad xoolo badan haysta ama col ka dhacay ama abaari ka dhammaysay amaba roob intuu helay ka laayay oo adhiga iyo siday u badan yahay. Hagaag, beydka labaad maxay heestaasi adduunyay ay leedahay? Xoolahaaga oo negi mar baad xoor ka maashaa, xaragadu ku lumisaa adduunyooy. Waa dhab. Marbaa xaaluf iyo guluf cudur kaa xambaartaa, caydh laguu xasuustaa adduunyooy. Waa hagaag, waa yahay. Xirsiga isbedelayo oo adduunyooy, ninkii maali jiray xulad adduunyooy, mar buu xaynna waayaa xigsadaa asaagii. Marbay ka dhammaadaan wixii haystay oo xayn yarina aanay u soo hadhin. Sidii caadada ahayd heesihii hore ugu yaraan saddex beyd ayay ahaan jireen. Beydka ugu dambeeya ee heestaasi adduunyoy oo isna ka duwan kuwaa hore oo isagu dhinac kale markaasi abwaanku uu ka eegay. Marbaa xilliya maamuus magac lagugu xiiraa, xariir lagugu daahaa adduunyooy. Marbaa xaabka bilicdiyo talo lagaa xayuubshaa, xurmabeel ahaataa xumaataa adduunyooy. Marbaa magac lagu huwiyaa. Waa yahay. Marbaa sharafku xaydmaa adduunyooy, ninkii laga xishoon jiray adduunyooy, aanay cidina xaalayn amaba aan cidi ka xadhig xidhan. Waa hagaag, waa dhankii kale. Magac, sharaf, maal, xil aad qaaddo marbaa intaba lagu dhammaystiraa, marbaa intaba lagaa xayuubshaa, aan cidi kaa xadhig xidhan, aanay cidi ka xaalayn, hadalkaaga la qiimaynin, cidi gurigaaga aanay imanin. Waayo Soomaalidu badankaa waxaa qofka la jecel yahay inta uu magaca uu leeyahay, inta uu xoolaha leeyahay, markaas ayaa laga haybaystaa. Intaa haddii aad weydo waxba markaa Soomaalida agteeda kama tihid. Taa ayuu ka hadlayaa. Magacii lagu huwiyey, sharaftii iyo maamuuskii iyo xilkii haddii lagaa qaado, xurmo beel baad ahaataa, cidna aanay ka xadhig xidhan amaba cidina aanay xaalayn. Waa hagaag, waa yahay. Haddaba Cabdiqays markii heestaasi adduunyay uu sameeyey horaantii toddobaataneyadii, ayaa isla toddobaataneyadii waxa uu sameeyey hees kale oo markaasi iyana uu kaga hadlayo aakhiro. Adduunyadii ayuu ka soo hadlay oo heestaasi aynu soo dhegaysanay midhaheeda aan idiin soo gudbiyey oo adduunyadu waxa ay tahay uu kaga hadlaya marka uu sameeyey ayaa Cabdiqays wuxuu yidhi haddana waxaan is idhi bal mar haddaad taa adduunyayaad samaysay, dhanka kale aakhirana maad ka hadashid si dadku wax ay ugu qaataan amaba baraarujin ay ugu noqoto. Wuxuu yidhi marka uu ku bilaabay heesta aakhiro uu kaga hadlayo xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda iyo waxa ay tahay, oo inta badan uu leeyahay ma garanayna ee waanu maqalay waxa aad tahay aakhiroy. Maalinta xanuunkiyo xaqa mowdku soo galo, xabaasha iyo iilkan kugu soo xasuustaa, xidigaha cirkee sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay oo dhulka xero ku leedahay, maanu helin xogtaadii. Aakhiroy, aakhiroy, xaggee baad naga xigtaa? Ma ilkiiyo xabaasha dadka la geliyaa aakhirada la sheegayaa?
Ma waxaa kaloo inu maqalaa nafta iyo qofku markuu dhinto nafta waa laga saarayo, kor baa la geeyaa, ma halkaasaa aakhiro? Ma garanayno. Waynu og, waa sidaa Cabdiqays uu sheegaye, aakhiro meesha ay tahay inagu ma garanayno, waayo jidhka bini-aadamka in la asturo ayaa waajiba. Sidaa aawadeed ayaa dabeedna xabaasha loo geliyey in aan la arkin qof meyda oo qurmay oo xumaaday oo uraya oo jidhkiisuu uraya, waayo qofku marka uu dhinto haddii aan la asturin wuu uraya, sida xayawaanka kaleba aynu u aragno inuu ku dhinto, amaba bahala ay cunayaan, amaba bahala ay ku dhasheen oo darxi uu dhex marayo oo ayda iyo waxyaabaha wax cuno oo dhami ay cunayaan. Sidaa aawadeed si taasi aanay u dhicin ayaa jidhka qofka bini-aadamka ah loo asturaa. Oo Ilaahay qofkii ugu horreeyey labadii walaalaha ahaa ee istilay ilmo Nebi Aadan, markii walaalkii si uu u galo uu garan waayey, tuka tuka xabaalaya Ilaahay uu u soo diray si uu ugu ilhaamiyo ama u tusaba bini-aadamka in jidhka qofka bini-aadanka banaanka aan la dhigine la ilhaamiyo, la xabaalo oo markaa iilka iyo xabaasha dhulka hoostiisa la geliyo. Marka Cabdiqays wuxuu leeyahay, ma halkaasaa tahay dhulka qofka jidhkiisii la geliyey, ma meesha nafta la geeyaad aakhiray tahay? Kuma garanayna ayuu leeyahay. Waa hagaag. Dhanka kale waxa uu yidhi in la xaabinayo adduunyadu xayiran tahay oon xawd la reebayn waa xarafka Eebe, inaad xuuralcayniyo janno iyo xariir tahay, inaad xulato naariyo xanuun iyo dhib uun tahay, maanu helin xogtaade, amaba xajiyay ku maqalay. Xajiyay ku maqalay inaad dhib iyo shido iyo hoog iyo balaayo aad tahay, qofkii aan Ilaahay u naxariisanin, waanu warkaaga waanu maqalay, waa laakiin waanugu maqal, ma garanayno sida aad tahay ayuu leeyahay. Oo beydkaana in halkaa ayuu kaga hadlayaa. Dhanka kale waxa uu leeyahay inta gabarh xishood liyo nin xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan xaddi way ka badataye, inaad xaajo adag iyo xisaab leeday maqalaye, xumaantiiyo samaantuna xaalada ay ku nool yihiin maanu helin xogtaadee, aakhiroy aakhiroy xaggee baad naga xigtaa? Imisaa geesi ku maqan, imisaa gabadh wanaagsan ku maqan, imisa ayaa qof sheekh caalima geesi madi wixii dhintay oo dhan halkaa unbay dee jiraan, dhulka hoostiisa ayay ku jiraan, way ku maqan yihiin. Qiyaamahana halkaa ayaa laga soo baxayaa, sida Ilaahay iyo Qur'aanka iyo axaadiista nebiguba ay inoo sheegtay. Halkaasaa la isgelin. Ilaahayna waxau yidhi dhulkaanu idinka abuurnay, dhulkaanu idinku celinaynaa, mar kale mar saddexaad ayaanu dhulka idinka soo bixinaynaa, waa maalinta suurka la afuufo ee qiyaamaha, halkaas ayaana la wada gelayaa. Marka Cabdiqays dhibkeeda iyo dhibaatadeeda ayuu baraarujin heestaasi. Mar hadduu markii hore adduunyadii uu ka soo hadlay oo macaankeedii iyo kharaarkeedii labadaba uu soo sheegay, aakhirana dhibkeeda iyo shidadeeda iyana halkaa ayuu isna uu ku baraarujiyey oo dadka uu kula hadlayaa. In loo diyaar garoobana waa arrin meesha ku jirta. Cabdi Aadan Qays haddaba heesihiisii ugu dambeeyey ee sagaashameeyadii intii qurbaha la yimid uu sameeyey, heesta aan ka soo qaatay ee aan isleeyahay waa iyana hees aan ka dhicin labada hore ee aakhiroy iyo adduunyoy aan ka dhicin, oo uu ku sameeyey intuu qurbaha joogay, waxa uu kaga hadlayaa qaaradda Afrika guud ahaan dhibaatada taalla, cadaalad darrada, dagaalada, dhiigga la daadinayo, macno darrada la isu dilayo, siiba caruurta oo markaas iyagu waxba aan iska celin karaynin, waxa lagu dirirayana aan shaqo ku lahayn, waxa la isku laynayana aan shaqo ku lahayn, cadaalad darrada iyo dadka ishaysta iyagu cadaalad darradaas ay ku dhici, laakiin kuwa samaynaya shaqo iyagu aanay ku lahayn oo waxba aanay ka ogeyn oo waxba aanay kala soconin ayuu Cabdi kaga hadlayaa heestanna barnaamijka ugu dambeyn doonta haddii Allaha awoodda lihi uu idmo. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda ama hulkudhegeeda waxaa la yidhaahdaa Soo Dhala Hooyo. Cabdiqays waxa uu kaga hadlayaa ilmo Afrikaana oo caloosha hooyadii ku jira, oo hooyadii ay sido, oo shinkeedii uu dhammaaday, Oo uu diiday inuu soo dhasho ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay, maxaad u soo dhalan weyday? Hooyadaa waad dhibaataynaysaa, way kugu xanuunsanaysaa, 9 bilood bay ku soo waday, intaa in ka badan kuma sidi karto, fadlan soo dhalo oo soo dhaaf hooyada. Isna muxuu leeyahay? Soo dhalan maayo, lagama yaabo, waayo Afrikaba ku dhalan mahayo. Sababtuna dhallaankaa lagu dhibaa, laguma dhaqaaleeyo, laguma xanaaneeyo. Sidaa aawadeed waxba kuma haysano haddaanu caruur nahay. Kuwii igu horreeyeyba way ku qadeen oo way ku qatan yihiin oo way ku dhibaataysan yihiin, anna meeshaa inaan kuba dhashaba dooni mahayo. Waayahay, halkaa ayuu Cabdiqays heestaasi uu mariyey. Marka aad eegtana heestaasi inteebaa buug laga qori karayaa? Haddii aad istiraahdo ama aad buug ha laga qoro dhibaatada ilmaha Afrikaanka ah haysta, bal eeg, dib u eeg, milicso, jalleec Africa halkaad ka timid eeg, adigu Soomaaliyaba bal eeg, dhib intee leeg buu dhallaanku ku qabaa. Siiba marka dagaalada iyo dariiraha colaadda iyo dagaaladii sokeeyuhu ay dhaceen, imsaa caruurta dhibaato ku gaadhay, imsaa ku baaba'day. Waxaan xasuustaa gabadh yar oo halkan iminka joogta magaalada London oo dagaalkii uu ugu dhacay magaalada Muqdisho oo la lugeysiiyey, oo tidhi, markii aan anigu xasuusta dagaaladii, waxa keliya aan xasuustaa socodkii bawdahaygu ay isliseen iyo dhibaatadii uu igaadhsiiyey socodkaasi. Waayo inan yar oon gurigooda ka bixin oo iskuulkeeda iyo gurigeeda u dhaxaysa oo iska barwaaqaysan oo barwaaqo cuna oo maalina qureeci aanay u goynin oo la lugeysiiyey, ka waran bal inta Xamar laga saaray lug lagu saaray. Waxaa igu daran bay tidhaahdaa, ay tidhi, hadda waa gabadh weyne oo reeralehe, in socodkii waxa maskaxdeeda ka bixila keliya waa socodkii kolba inta layga tago soo dhaqaaq, soo carar lay odhanayey. Taasuu ka hadlayaa markaa Cabdiqays. Ilmahan caloosha ku jirana taas ayuu og yahay oo uu diidan yahay. Halkaa kuwii horeba dhibkaasi ku gaadhay, anna ku dhalan mahayo ayuu leeyahay. Hagaag, maxay ku bilaabanaysaa heestu? Ha dhibin hooyadaaye soo dhaaf ayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi markaa, meel dhallaanka lagu dilo ku dhalan maayo, meelaan cidi i dhowrayn ku dhalan maayo, oon lay xanaanayn, lay xanaanaynaynin. Marka waxay leedahay gabadhu, waa Xabiibo Tooxow iyo Lafoole ayaa heesta Dardoori u qaadayee. Waxay leedahay iyadoo markaa hooyadii matalaysa, soo dhala hooyo, soo dhalo. Wuxuu leeyahay, dhiiggiyo colaadaha markaa ku dhalan maayo, dagaalada dhexdiina ahna ku dhalan maayo. Meel dagaal iyo xabad iyo diriir iyo colaadi ay ka taagan tahay ku dhalan maaye, uurkaa hooyaday baan ku nabadgelayaye, halkaygaasaan iska jiifayaaye, idaaya ayuu leeyahay, waxba idin dhegaysan maaye. Waayahay, soo dhala hooye ayay iyadu leedahay, kama hadhayso. Soo dhala hooyo, soo dhala hooyo, soo dhalan maayo oo anigu dhalanteed ku dhalan maayo ayuu leeyahay. Dhalanteedka nolosha iyo Afrikaanka iyo waxaasi ku dhalan maayo. Kow, wuu ballaadhiyey arrintii. Afrikaba dhammaanteed ku dhalan maayo ayuu yidhi. Dhib baa ii kordhaayo ku dhalan maayo, gebigeedaba Afrikaba ku dhalan maayo. Sababtuna ku dhalan maayo oo dhagartiyo waxyeelada ku dhalan maayo. Waa dirirtii iyo colaadihii iyo waxaa ka taagan buu leeyahay. Dhagartiiyo waxyeelada ku dhalan maayo, dhalanteed ku dhalan maayo anigu. Waa yahay, waa hagaag. Waxaa haddaba hadda ayaa ay heestu ballaadhinaysaa, ay faahfaahinaysaa sababta. Hooyadii baa hadlaysa markaa. Markan awal nin baa lahaa soo dhaafo hooyadaa, soo dhaafo, ha dhibina hooyadaa, soo dhaaf. Hadda iyadii baa hadlaysa oo sababtuu usoo dhaafayo sheegaysa oo leh intaa inka badan kuma sidi karaye, hooyo soo dhaaf. Habeenkii wuu dhaqaaqay, sidkaagii wuu dhammaaday, dhexdeeda iyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo culayskaagaa dhibayo, dhimasho kama baaqsanaysee, Dhammow waxaa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadee, ha dhibin hooyadaaye soo dhalo. Shinkaagii wuu dhammaaday, 9kii bilood waad gashay, waad joogtaa, feedhaheedii iyo caloosheedii dhibka haysta awgii kuma sii sidi karayso. Mar hadduu shinkaagii dhammaaday ama sidkaagii uu dhammaaday, hooyadaa soo dhaaf. Waayahay, intaa ma ku dabcayaa ilmihii? Ma ku dabcay? Ma ka naxay hooyadii? Ma naxay? Ma nixin. Meel dhallaanka lagu dilo ku dhalan maayo, meelaan cidi i dhowrayn ku dhalan maayo ayuu mar kale uu ku celiyey. Iyana waxay leedahay soo dhala hooyo, Afrikaba ku dhalan maayo, dhib baa ii kordhayo, Afrikaba ku dhalan maayo. Heestaa marka aada eegto, runtii Cabdiqays waxa uu ka mid yahay abwaaniinta farkutiriska ah ee meelo abwaanada Soomaaliyeed badankoodu aanay dhaadin isagu ka heesa ama ka hadlaba ama heese ka sameeya, sidaa aakhira iyo adduunyo iyo tan oo wixii horeba biktiri oo ilmo caloosha ku jira uu kula hadlayo, uu leeyahay wargoon hayn hooyada, way kugu rafaaday, way kugu daashay, culayskii hadda intaa ka dambeeya ma sii sidii kaletee, iska soo dhaaf hooyada. Muxuu markaa inoo sheegayaa oo heestani ay ku qotontaa? Afrikaay dib isugu noqo ayuu leeyahay, dagaaladan waxba kordhinaynin, burbur iyo baaba mooyaane iska daaya. Cadaalad darrada aada dadkiina ku dhaqaysaanna, cadaalad darraa waxay sal u tahay. Cadaaladdu horta asalkeedaba noloshoo dhan bay sal u tahay, haddii la waayana burbur oo dhan bay sal u tahay. Marka wuxuu leeyahay war cadaaladda ku dhaqma, sidaa ilmaha caloosha ku jira ayaa og dhibaatada aada samaynaysaane, kii caloosha ku jiray baa ayaa dhibaatadii ay gaadhay, kuwii bannaanka joogay markaa maxaad moodaa? Wuxuu leeyahay Afrikay dib isugu noqo, xisaabtama, qaxootiga iyo burburka iyo barakaca iska daaya, sida ummadaha kale ay u dhaqmayaan u dhaqma, oo dib isugu noqdo, wanaagga ummaddiina ka taliya. Barwaaqo Afrika meel ay kaga badan tahay ma taallo, khayraad meeluu kaga badan yahay ma yaallo, batrool iyo macdan haddii meelay kaga badan tahay ma taallo. Khayraad oo dhani Ilaahay waa idinku manaystay, laakiin sidii aad ula soo bixi lahaydeen ma garanaysaane, garta oo dib isugu noqda ayuu Cabdiqays heestaas uu ku soo gebagabaynayaa. Soo dhala hooyo, Xabiibo Tooxow iyo Lafoole ay wadajirka u qaadaan. Barnaamijkii Afka Hooyo iyo toddobaadkanna intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Xagga farsamada waxaa inoo daadihinayey Maxamed Salaad, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideenna dambe intaynu ku kulmi doono barnaamij kan la mid ah, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.